Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin balaag nagu dhiirigeliya baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Waxaan idin hayaa bishaaro wanaagsan oo ku saabsan barteena Dunida Ciyaaraha inaan kusoo kordhinay website, islamarkaana aad ka daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey iyo weliba wararka deg dega inta hawada ka maqana wararkan ku baahan. Laakiin wax kaloo kasii muhiimsan baa jira. Afkaar ahaan iyo tactico dadka inta badan waxbay naga weydiinayaan waxa aad sharaxaysid in badan lama arkayo. Marka muuqaal ciyaarta la ciyaarayna si toosa looma daawan karayo. Sidaas daraaddeed waxaanu keenay markaasi in ay arki karayaan si maqal iyo muuqaala ay uga heli karayaan barteena Dunida Ciyaaraha Tube, iyadoo aanu u muujinayno qaladaadka haddii laga hadlayo, haddii afkaar ahaan tusaale hadda xalqada aan ka shaqeynayno oo kale Ralf Rangnick, macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United oo kale, oo aanu ku muujinayno muxuu yahay cadaadiska la sheegayo, maxay tahay pressing marka uu qofka sameynayo, marka fullback-yada iyagu ay dhaqaaqayaan maxaa laga wadaa. Marka waxyaabo badan oo afkaaraanta tiko halkan lagu sharixi karin ayaanu eegi doonaa markaas, iyadoo sidoo kale marka xalqaan ka sameyno daawataan iyadoo qoraal iyo sawiradeedu wadatana waxaad ka daawan doontaan barteena Dunida Ciyaaraha. Sidaas daraaddeed si markaasi sii xiro oo hoos baad ka heli karaysaa ama sii share garay, saaxiibadaada kalena la wadaag. Aad baad umahadsantihiin. Naadiga kubadda cagta Inter Milano xillireedkan waxay doonaysaa iyadoo inay u tartanto horyaalka waddankaasi Talyaaniga Serie A-da. Sidoo kale waxay doonaysaa in ay usoo baxdo koobkii UEFA Champions League wareegyada ugu dambeeya. Macnaha hadda 16-ka way gaartay, laakiin waxa laga hadlay waxay tahay in lagu tartamo kaalinta koowaad. Macnaha 16-ka haddii lagugu aadiyo Bayer, adiga sideedda ma gaaraysid, macnaha waa baxaysaa, macnaha 80% marka laga hadlayo, ama lagugu aadiyo Liverpool ama Chelsea ama City ama kooxaha lamidka ah. Macnaha naadiga kubadda cagta Inter Milano hadda waxay ka shaqeynaysaa sidii ay u legdi lahayd kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dabcan Inter xillireedkii hore siday ahayd Yurub ahaan marka la eego iyo weliba kiwii ka horreeyey, muddo dheer maynanba ku arag marka la eego. Haddana waxaad arkaysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid bay kula tartamayaan sidii marka ay u legdi lahaayeen. Wax cajiiba, Inter waxay dirtay Conte, sidoo kale waxay dirtay suuqii ugu dambeeyey xidigo dhowra sida Lukaku iyo Xakimi, labada xidiga ugu halista badnaa marka la eego kooxda. Waxaad aragteen iyagoo kusoo bedeshay dabcan nin markaasi Dzeko oo isagu soo daalay marka la eego, sida kelmaddu macno u leedahay, waayo waa soo daalay, waayihiisu aad buu u dheeraa marka la eego. Correa iska macquul, Dumfries laacib markaa dambeeda soo baxaya. Dabcan tababare baa lagu bedelay, laakiin oo cajiiba. Dabcan Simone Inzaghi wuxuu sameynaya waa wax cajiib. Wuxuu ku guuleystay ugu yaraan Inter in rahankeedu uu noqdo mid meel dheer gaari karaysa. Inter dabcan in ay leedahay afkaar, Inter inay ciyaarayso, Inter heshiisyadii loo keenay inay uga faa'iidaystay sida ugu wanaagsan. Dabcan saxiixyada loo keenay waxay ahaayeen saxiixyo isagu uu dalbaday si marka afkaartiisa uu dabaqo, isla markaana ay caawiyaan xidigaha kale ee kooxda kubadda cagta Inter Milano. Kuwii horena waa ka faa'iidaystay, kuwana afkaartiisa buu ku dabaqay. Marka mashruuca Morata ee kooxda kubadda cagta Inter Milano waxaan dhihi karaynaa markan waa xoogaa niyad baa la siinaya ama xitaa kalsooni baa galaysa reer Inter Milano, waayo Yurub ahaan way gudbeen. Haddaba wax ugu muhiimsan waxay tahay markaasi si deganaansho ku jiro inuu u shaqeeyo, isla markaana aan buuq badnayn, dhibaato la-aan naadiga kubadda cagta Inter Milan u tartanto. Weliba xitaa Calcio muhiim buu u yihiin marka laego kulamada. Dabcan toddobaadkan waxa uu legday Napoli oo iyadoo ahayd mid aan la taaban karin, isla markaana cajiiba. Marka naadiga kubadda cagta markaas Inter Milano shaqada adag ay qabanayso waa shaqo cajiiba. Weliba xitaa naadigu waxaa leeyahay dhaqaale ahaan way ka faa'iidaystay. Hadda Simone Inzaghi kooxdu waa caawiyey. Dhammaan waxyaabahan waxay ka yeelayaan Inter sanadkan inay difaacan karayso isku deetaha horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Dabcan marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Manchester United, macalin cusub bay iyadu magacaabanaysaa. Dabcan afkaar ahaan iyo tactico iyo weliba umuur walba ku saabsan ninkan xalqa aan diyaarinayo ama muuqaal aan diyaarinayo ayaa jira oo iyadoo qoraala sidoo kale iyo sawiradeeda wadata aad ka daawan doontaan bartaan ugu talagalnay dunida ciyaaraha.com, oo wararkii weliba waxyaaba kale aad ka heli kartaan, iyo weliba xalqo kale oo markaa de marka aad ka daawataan YouTube-ka oo muuqaal ahaan aan usoo gelina kadib. Dabcan marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Manchester United, ninka markaasi lagu magacaabo Ralf Rangnick bay iyagu qaateen, laakiin muddo 6 bilooda. Su-aasha halkan la isweydiinayo waxay tahay, Chelsea baa doonatay bishii January. Waxaa Fabrizio Romano isagu sheegay naadigu inay doonaysa inay qaadato, laakiin waa diiday. Wuxuu yidhi: "Anigu ma doonayo inaan noqdo tababaro ku meel gaara. Ha, ani ma doonayo," buu yidhi, "tababaro ku meel gaara inaan noqdo, laakiin haddii markaasi aniga damaanad la isiinayo, naadiga kubadda cagta United waa noqonaya." Chelsea shalaytol waa ka soo diiday inuu tababaro ku meel gaara noqdo, waayo waxay diiday markaas inay u damaanad yeesho haddii 180 darajo isagu bedelo in kooxdu isagu sii maamulayo. Laakiin United maxay siisay shardi ah?
Shardi haddii kooxda isagu uu kala kiciyo 60 bilood wax kasta uu ka dhigo oo weliba cajiib ay noqoto, in kalsooni la siinayo kooxda marka uu sii joogayo. Waayo wuxuu yidhi, haddii aan wax dhiso waa la ii daynayaa, haddii aan dhisi waayo dee waan ka tegaya, waan ogolahay. Haddii ay dhacdo inuu wax dhiso laakiin aada loogu qanci waayo, kooxdu ma wada dirayso, wuxuu u noqonayaa la taliye 2 sano oo la taliya baa la siinayaa. Keenay markaasi Manchester United inuu la shaqeeyo, laakiin qaab la taliya uu kula shaqeeyo labada sane soo aadan, iyadoo markaasi kadib Pochettino qaadan karaysa. Laakiin ninkan nin cajiiba, afkaartiisuna runtii aad bay iga yaabaysay markaan arkay si cadaadisku u saarayo afkaartiisa. Dabcan rag fara badan baa ka hadlay marka la eego, weliba xitaa waxaa lagu leeyahay dadka waxay isku raaceen United wax lagu haystay inays ahayn maxay u difaacataa, layskuma haysto. Atletico soo ma difaacato? Atletico maxay u difaacataa iyadoo lahi ma aragtaadi? Maxaa yeelay waa falsafad, waa ixtiraamaysaa. Mourinho waa macallin weyn oo la qadariyay, markaad aragtid waxa waye waa ixtiraamaysaa, sababtoo ah falsafadiisu way caddahay. Qofku waxaa lagu haystay Ole iyo Manchester United waa inay caddaataa falsafadiina. Hadda waxaa la yidhi United waxay la mid noqon doontaa ama City ama Liverpool ama xitaa Atletico Madrid, macnaha koox ay afkaarteedu caddahay, ma jirayso markaasi afkaaraan caddayn. United sidoo kale waxay ka mid noqon doontaa kooxaha ugu halista badan marka ay timaado cadaadiska. Liverpool hadda waa aragtay soo maha? Liverpool cadaadis ku saaraysa ma aragtay adiga? Waa naftaa kaa baxaysa. Chelsea waa aragtay hadda, City waxay samaynaysa kulankii PSG, macnaha waa saddex, waa kuwo kala daran. Ninkanna aad baa horta loo wada ammaanayaa, heer la gaarsiiye ka waran, isagoo cidna maysan saadan, lakiin markii Manchester loo dhiibay profesorka kubadda cagta baa u yeertay ninka marka laga hadlayo, nin taariikhdiisa la garanayo, shaqo badan soo qabtay, waa sax koob waaweyn uu ku guulaystay isagu, laakiin afkaartiisa way caddahay. United waxay noqon doontaa koox afkaarteeda cadda, macnaha la dhihi doonaa koox hebel saas bay u ciyaartaa. Waayo hadda 3 sano ninkan jooga ma garan kartid, qof kastoo taxliilinaya waa ku wareera ama falanqeynaya qaabka United u ciyaarto. Ma jirin huwiya, ma jirin garasho oo United uu isagu marka yidhahdo maanta United qaabkaabay u ciyaaraysaa, ma jirin. Laakiin waxay yeelan doontaa huwiya iyo weliba garasho iyo afkaar iyo weliba tatiko loo raaco nadiga kubadda cagta United. Sidaas daraaddeed tani waa hordhac xalqadan, laakiin xalqa xiiso badan baa beritole ka samayn doonaa. Marka waxaa la isku raacay ninkan in waxa ugu muhiimsan United uu siin doono ay tahay in afkaar uu markaasi kooxda u sameeyo. Sidoo kale 6 bil ayuu isagu joogi doonaa. Haddii ninkan kooxdu markaa fursad aysan siinin oo lagu heshiin waayo oo tababare kale uu yimaado, wuxuu noqon doonaa 2 sano oo kooxda la taliya ugula shaqayn doono. Macnaha taasay noqon doonta haddii Pochettino uu isagu yimaado noqonaysa, ama xitaa afkaartiisa loo cajabi waayo. Laakiin kumeel gaar keliya 6da bilood waa diiday aniga, Chelsea buu kasoo diiday, hadda miyuu kaa yeelayaa? Marka shardiga United uu aqbalay kaabuu ahaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay aad bay markaasi ugu kacsan tahay, gaar ahaan Xavi Hernandez, qeybta caafimaadka ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, gaar ahaan dhaqaatiirtan. Tiimkii Bartomeu baryahanba midiid buu u siibayaa ninkii Xavi ahaa. Hadda waxaa leeyahay waxa uu sugayaa ninkii Ricardo Bruno. Ricardo Bruno waa ninkii markaa dhakhtarka waa kooxda joogi jiray, weliba xitaa ma sahlana. Haddaba waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona maxay uga caraysan tahay dhaqaatiirtoodu? Waxay uga caraysan tahay xaaladda dhaawacyada Dembele, Ansu Fati iyo Pedri. Pedri isagoo soo caafimaaday baa layidhi, haddana sanadka cusub mar dambe ayuu isagu markaa iman doonaa, oo sanadkiisa isagu waaba soo dhamaadayba, naadiga kubadda cagta Barcelona usoo noqon doonaa. Dabcan Fati muddo dheer buu isagoo garoomada ka maqnaa, gaar ahaan 323 cisho buu isagoo garoomada ka maqnaa. Chance baa la siiyey, gool buu isagu dhaliyay, xoogaa mustawo fiican buu soo bandhigay, laakiin mar kale ayaad aragteen wiilka dhaawac isaguna kusoo noqday. Sababta waxaa leeyahay qaybta dhaqaatiirta ayaa u sababa dhaawacyada sidaasi ah. Xavi hadda waxuu doonayaa markaa xilka inuu ka qaado rag dhowra. Dabcan ragga la diri doono waxaa ka mid ah isla markaan Yongos Til ninka la yidhaahdo, waxaa la siin doonaa jaanisyo rag kale, weliba rag fara badan baa laga yaabaa, Alberto Roca oo kale, ninkii ahaa Jordi Brau oo kale waa bixi doonaan, waayo rag cusub buu keensanaya, gaar ahaan ninka la yidhahdo Ricardo Bruno heshiis buu kula jiraa Imaaraadka buu isagu joogaa, sidaas daraaddeed hadda ma soo bixi karayo ilaa iyo marka heshiiskiis uu soo dhammaado. Marka Xavi isagu uu la heshiiyo naadiga Shaariqa buu ninkaa joogaa, wuxuu doonaya marka isagu inuu qaato qeybta caafimaadka, aad buu ugu fiican yahay markay timaado ninka la yidhaahdo Ricardo Bruno, ninka dhinacajiyo. Marka wuxuu doonaya ninka isagu inuu keensado dhakhtarkaasi, wuxuu leeyahay ninka hala ii keeno. Marka dabcan wuxuu doonayaa markaas inta ninka laga helayo in dhaqaatiir kale isagu si kumeel gaara kooxda uu la shaqeeya, laakiin tiimka hadda jooga waxba ma kordhinayaan buu u arkaa. Sidaas daraaddeed kooxda laga soo daadiyo buu leeyahay, o kuwan waa virus kooxda la fadhiya. Adigu maxay kula tahay?